Shirkadda daabacadda casriga ee Sagaljet ayaa xafiiskii labaad ka furatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana xafiiskaasi si rasmiya xadhigga uga jaray barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer. Ugu horeyntii waxaa ka warbixiyey xafiiskan labaad ee shirkadda Sagaljet ka furatay gudaha magaalada Burco maariyaha shirkadda daabacadda casriga ee Sagaljet ee gobolka Togdheer, Maxamed Daahir.
Caawa waxaynu halkan xadhigga kaga jarnay ama aanu ku furnay xafiiskii labaad ee ay yeelato shirkaddan Sagaljet. Shirkadda Sagaljet oo ah shirkaddii ugu horreysay ee qaabkeeda ama shirkadaha iyada la nooca ee laga furo Somaliland, Burcana ahayd shirkaddii ugu horreysay ee laga hirgeliyo, taasoo ay keentay baahi macaamiishayada ah. Macaamiishayada kalena waxaan u sheegaynaa ciddii ay ka fogeyd xafiiska kale in xafiiskani uu soo dhowaaday, annagoo samayn doona insha Allah qiimo dhimis weyn samayn doona, soona dhoweyn doona macaamiishayda. Waxaan doonayaa caawa inaan halkan ka caddayno annagu ka shirkad ahaan, Sagaljet ahaan, inaanu dhex u nahay xisbiyada hadda tartamaya oo aanu hayno mid walba adeegiisii iyo waxa uu u baahnaa in loo sameeyo si uu u galo ololaha doorashada.
Sidoo kale waxaan aanu caawa idiin sidnaa bushaaro idinka sidno shirkadda Sagaljet, taasoo ah in laydinku soo kordhiyey qayb labaad ee magaalada Burco, gaar ahaan kasoo horjeedka ama qaybta Salaama ku xigta ama Dalwanaaja Hotel. Waxaanan idiin soo kordhinay adeeg hufan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali iyo barasa ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, waxayna u duceeyeen shirkadda daabacadda casriga ee Sagaljet.
Sagaljet waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo guri barakaysan oo hana qaada sidii ay u kaafiday markii hore baahiyii gobolka, oo qaybtii hore ee qaybtii koowaad ahayd ay ku kaabtay, inay ku tadawartay oo tadawur ku gaadhay inay qaybtii labaadna nooga furto gobolka. Waan soo dhoweynaynaa mulkiilaha iyo maamulka Maxamed Daahir iyo team work laga shaqeeya ee tiimka aad iyo aad u dadaalka badan leh, oo runtii aan ku ammaanayo inay yihiin dhallinyaro firfircoon oo furfuran oo hufan.
Kolley waxaa gobolka u ah qiimo, waxa qurux u ah, waxa sharaf u ah maanta inaynu daahfurray branchkii labaad ee Sagaljet ay magaalada ka furtay. Branchkaas wuxuu soo kordhinaya shaqaale, wuxuu soo kordhinaya magaaladii oo uu soo kordhinayo ayana mataqaanaa in ilbaxnimadeedii ay hormartay. Mar buu keligii ahaa, maantana waa kaa mataaneeyey. Waxaynu ugu ducaynaynaa mataanayntaa uu mataaneeyey tii baraka leh inuu Ilaahay ka dhigo. Reer Burcana waxa diyaar aynu xilku inaga saaran yahay, hadday tahay dowlad iyo hadday ganacso tahayba, innakaa meheraddaa laynoo furtee inaynu de mataqaana meheraddaa aynu soo dhoweyno oo wixii aynu samayna ka samaysanno. Aad iyo aadna waxaanu dadaalkaa ballaadhan samayseen aanu gobol ahaan iyo degmo ahaanba idinku soo dhoweynaynaa. Kolleyba dee wixii xayeysiis aan u baahnana degmo, dowladda hoose iyo gobolka waanu qaadan doonaa.
Shirkadda waa u ducaynaynaa haddaan nahay dhallinyarada gobolka. Shaqa abuur badan bay ka samaysaa gobolka, waanan soo dhaweynaynaa. Branchkan labaadna waa la shaqaynaynaa.
Xafiiskan labaad ee shirkadda daabacadda casriga ee Sagaljet ka furatay gudaha magaalada Burco ayaa noqonaya mid baahi weyn u qabtay bulshada gobolku. Waa Cabdisaaq Koronto iyo Maxamed Xiirey, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.